Haye, goormaan is arkaynaa?
Habeen dambe, insha Allah.
Laakiin anu markayna maqaaxi isku aragno ma doonayo.
Xaggeen isku aragnaa haddaa?
Soodigii gudhi ballanteena dambe hooyadii aabahay waan ku barayaa. Ma dilowday ballantii?
Ma iman ilaawin xabiibti, waan ku barayaa insha Allah.
Bes, habeen dambe waxaan doonaya inaad guriga geyso ood hooyadii aabay barto.
Laakiin Asma, hooyo aabbo ma sheegin xidhiidhkeena, soo marka hore inaan sii ogeysiiyo maaha?
Waqti fiican aad ugu sheegto waad haysataa.
Maxaa dhici doona marka Marwaan Yar intuu soo kaxeeyo saaxiibtiis Asma uu damca inuu soo baro hooyadiis iyo aabihiis? Already aabbaha Marwaan Yare oo kan ah wuxuu shaqaale ka yahay xaafadda Asma Yar. Macnaha gabadhan uu xiriirku kala dhexeeyo ninkan aabihiis xaafadooduba ka shaqeeya. Hase yeeshee Marwaan Yarna kama warqabo in aabihiis uu reerka xaafadiisa u shaqeeyo. Gabadhuna kama warhayso, oo gabadhan Asma Yar kama warhayso in aabbaha dhalay wiilkan ay la sheekaysato uu yahay aabbaha xaafadooda shaqaalaha ka ah. Meesha ugu xanuunka badan ee dadkoo dhan wada sugayaan, qof kaleba wuu ka badbaadi karaa filimkan fashilkiisa. Hase yeeshee meesha halaagu ka dhacay waxaa weeye maalinta Asmayar intuu soo kaxeeyo uu soo dhex fariisiiyo aabihiis iyo hooyadiis, oo aabihii uu yahay shaqaalaha xaafadda, hase yeeshee Marwaan Yarna uusan ka warhayn, Asma Yarna aysan ka warhayn. Waana midda filimkan xanuunka u yeeraysa xalqadiisa 14aad ama tiisa 15aad. Dabcan hadda waxaa lasoo daayay xalqadiisii 13aad ayaa xala lasoo daayay haddii aad daawatay. Marka xalqadii 13aad, xalqadihii aan soo arkayn oo dhan midii ugu xanuunka badnayd bay ahayd. Haddii tan 14aad la gaaro ama tan 15aad la gaarana, waaba meesha halaaguba ka bilaabanayo. Isku soo duuduubo, galabta barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa ninkii Marwaanyare ahaa wuxuu iska daayey daroogadii iyo muqaadiraadkii iyo hooggii halaagiibu iska daayey. Waxaa layna tusayaa isagoo faamilkii la tashanayo ole waa shaqaynayo, gabadha yartahayd ugu hambalyaynayo inuu jaamacad keenayo. Hase yeeshee intaa yartaa ee wada sheekaysiga maxaa nalo ka dhex tusay? Maadaama filimkan uu gebigiisa oo dhan ku saabsan yahay nolosha bini'aadanka, waxaa nala ka dhex tusay gabadha yartaa reerku inaysan jaamacad la rabin, waana sida Soomaalidu u badan tahay. Wiilku wuxuu yidhi, macnaha hadalkiisa waa in la wadaagaye, gaba waan shaqaynayaa, walaashayna anaa fiigeeda bixinaya. Si kastaba ha ahaatee, bal wax yidhaan in la wadaago sheekada dhex martay faamilkii Marwaan oo iska daayay qaadkii, aabihiis, kaftankii iyo farxad iyo raynrayn ayaa la qaadanayaa. Hase yeeshee meesha sheekooyinka ku jira markaad si fiican u fahantid, waxaa ku guda jirta sheeko Soomaalidu aada ugu badan tahay, hase yeeshee aan lagu baraarugsanayn. Macnaha filimkan wuxuu matelayaa nolosha bini'aadamku ku nool yihiin oo dhan. Daawasho wanaagsan. Waxaynu iskugu soo laaban doonaa Asma iyo Marwaan oo isballansaday. Maxayna isku ballansadeen? In Asma lasoo baro faamilka. Si kastaba ha ahaatee, ceebta intaynaan u gudbin, waxay la daawo halkan.
Iska warama hooyseetiin.
Baleeg hooysaad u nuurayso markii aad salaada bilowday, bal nuurka wejigaaga ka baxayee quruxdaasaad ka qatanay.
Waxaan ka qatanaadaba hooyo waa kaa maanta Ilaahay waafajiyey. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh.
Allaha kuugu wada hooyo, annagana nuurkaaga iyo khayrkaagu wuuna soo gaadhay.
40 cisho damad bixi saaxiibow, iimaankaa kor hoosoo kacee.
40 cisho waxa ka horeysa 3 cisho. Qof aan 3 cisho bixin 40 ma bixi karo.
Hooyo, shaahan cab.
Aab miyaan weli iman hooyo?
May hooyo, weli mu iman.
Anigu soo raagitaanka igu qabsan jiray ma ka soo horreeyay caawa? Sug ha yimaadee, waa inaan la xisaabtamaa.
Caawilo Marwaan Yar wuxuu yidhi, miyaad og tahay caawa?
Muxuu yidhi?
Anigu soo raagitaan ku qabsan jiray, isagaan ku qabsanayaa buu yidhi.
Hal habeen baa xilli hore lasoo heenaya, habeen kasta lasku xariifinaya miyaa?
Oo sidaa ay ku bilaabantay aabo. Caawa wixii ka dambeeya keena soo horreyda la arko.
Inaad xilli hore soo hoyato mooyaane qorshaba kale ma lihid miyaa? Maxaa kale kuu qorshaysan?
Mee hadda wixii ka dambeeya inaan shaqo tagan doonaya aabo.
Okay, bal falanqaynta hal mar aan iskugu nimaadne, aan wax yar isla daawano meesha filimka uguna farxadda badan uguna xanuunka badan oo balaayaduba ka bilaabmi doonto waata.
Waa iga dhab xabiibti, gurigaan joogaa.
Haddaa waad ka dhabaysay isbeddelkii. Waxaan islaamay ku adkaan doontaa inuu ka dhaweeyo.
Adiga dartaa baan isku bedelay. Sida rabta inaan kuu noqdeen doonaya.
Waad ku mahadsan tahay Marwaan, sida doonisteeda u tixgelinaysid.
Halkee joogtaa Asma?
Gurigaan joogaa. Hee.
Meel bannaan baad joogtaa. Hadalkaaga waxaan ka dareemayaa inaad dhaxmoonayso.
Haa macaan, barandahan taaganahay.
Maxaad qolkaaga u geli weydii?
Inaan adiga kula hadlaan soo baxa qalbi, qolka waa layla seexdaa.
Laakiin dhaxan badan baa jirta Asma. Iska xarood, xilli kalaan soo wada hadlanaa.
Waa caadi macaan.
Hadalkaagan ku ilaawa dhaxanta badan.
Imaqal xabiibti, dhaxanta iskaga xarooda inagoo wada joognay.
Haye, goormaan is arkaynaa?
Habeen dambe insha Allah.
Laakiin anu markayna maqaaxi isku aragno ma doonayo.
Xaggeen isku aragnaa haddaa?
Soodigii gudhi ballanteena dambe. Hooyadii aabahay waan ku barayaa. Ma dilowday ballantii?
Ma iman ilaawin xabiibti, waan ku barayaa insha Allah.
Bes, habeen dambe waxaan doonaya inaad gurigay geyso ood hooyadii aabay barto.
Laakiin Asma hooyo aabbo ma sheegin xiriirkeena. Soo marka hore inaan sii ogeysiiyo maaha?
Waqti fiican aad ugu sheegto waad haysataa. Caawa ilaa beri toole u sheeg, habeen dambena isoo bar.
Okay, waa inoo habeen dambe.
Waad mahadsan tahay qalbi. Ilaahay habeen dambe caafimaad qaba inagu gaarsiiyo.
Aamiin xabiibti. Roda iminkana dhaxanta iskaga hoya.
Haye, bye.
Qof walbaaba wuxuu isweydiinayaa oo filimkan daawada maalinta Asmayar lasoo kaxeeyo, maadaama adugu hadda waxaan malaya xalqadda 14aad ama tan 15aad baa lasoo gelin doonaa, waa midda dadkoo dhan ay wada sugayaan. Filimka intiisa kale xalqadan cidu saa'id uma danaynin, hase yeeshee meesha dadkoo dhan ay wadnaha farta ku hayaan waxaa weeye Asmuu soo kaxeeyey Marwaan, wuxuu keenay xaafadii. Xaafadda yaa jooga? Aabbihiis oo xaafadda iyadu ay ka timid xaafadooda gabadha yar shaqaalaba u ah. Muxuu ka shaqeeyaa? Beerta u waraabiyaa. Markaas marka waxaa la isweydiinayaa Asma go-aankay qaadan doonto. May ka tegi doontaa Marwaan oo intay cayda bay dhihi doontaa reerkiniyo adigaba ma rabno, oo halkaasay ka carari doontaa? Xaafaddii markay tagtana waxbay fashilin doontaa oo odaygana shaqada waa laga cayrin doonaa, oo halkaas ayaa reerkan awalba nolosha la tacaalayay nolol cusub uga bilaaban doontaa? Mise way soo dhoweyn doontaa oo way bogaadin doontaa oo odayguna sidaasuu shaqo fiican xaafadda uga sii heli doonaa? Qofkii cadaadiska ku hayay oo dhihi jiray dhirta hagubin iyo waxyaabahaas, odaygan sodogeedan ayadii ahayd, halkaasayba marxabo iyo jacayl uga sii qaadi doontaa. Ilaa iyo haddeer qof saadaalin kara ma jirto, hase yeeshee waxaa la sugayaa xalqadda 14aad ama tan iyo 15aad in lagu soo daro. Hadda way ballameen sidaan u joodnay, hase yeeshee ballantaa goor la soo dayn doono iyo goorna la tusi doono lagama warhayo. Si kastaba ha ahaatee, filimkan ama meeshaas yartaa waxaynu ka fahmaynaa haddii aad gabadh la socotid inaad bartid faamilkaaga hadhow ama berri si aysan dhibtan oo kale kuugu iman. Waanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Xalqadaheena soo socda waxaynu ku soo qaadan doonaa filimkan qeybtiisii kale. Wixii falanqeyna qeybta commentiga adiga ayaa xor u leh. Mahadsanidin.